Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid a noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale soo bandhigtay magacyada amiiro iyo boqolaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay howlgallo kala duwan oo laga fuliyey qaar ka mid a deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay sida laga yeelayo meydadka tirada badan ee gacanteeda ku jira ee ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey. Waxaa lasoo bandhigay meydad badan, kuwaas oo iyagu si xun u la-day. Dowladdu sidee ayay yeelaysaa meydadkaas? Ma xabaal wadareed ayay u sameynaysaa? Ma goobihii lagu dilay ayaa looga tegaya? War ay soo saartay dowladda ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa kooxda Al-Shabaab oo mar kale la sheegay in weerar xoogan ay ku qaadeen gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya miyay mar kale Shabaabku doonayaan inay saldhigyo ka sameystaan? War Itoobiya kasoo baxay oo eed loogu jeediyey kooxda Shabaab ayaanu idinla wadaagi doonaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxa ay maanta riday xukunno dil ah oo ay ku fulisay laba qof oo horey dilal kala duwan u geystay. Xogahaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed waxay kasoo saartay howlgallo lagu dilay in ka badan 300 oo Al-Shabaab ah, kuwaas oo saacado badan qaatay islamarkaana ka kala dhacay deegaanada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland. Bayaanka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaana lagu sheegay magacyada saraakiil Al-Shabaab looga dilay meelo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Warkan ayaa waxaa lagu yidhi in ka badan 50 khawaarija ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka, ciidanka sirdoonka iyo weliba nabad sugidda qaranka, geesiyaasha dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ay ka sameeyeen deegaanka Afcad ee gobolka Hiiraan. Howlgalka oo socday in ka badan 12 saacadood ayaa waxaa kusoo dhammaaday guul, sida lagu sheegay qoraalka dowladda Soomaaliya. Jab xoogan ayaa ku gaaray khawaarijta howlgalkii Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbaland oo ka dhigan 72 saacadood ugu dambeeyey in markaasi lagu laayay 300 oo ka mid ah khawaarijta, ayaa lagu yiri warka dowladda kasoo baxay. Afar amiir oo hogaaminaya dagaalamayaasha la laayay ee Al-Shabaab ayaa qoraalkan lagu soo bandhigay magacyadooda, kuwaasoo saddex ka mid ah hal deegaan lagu dilay, waxaana markaas ay kala yihiin amiiradaasi Yuusuf Cali Sheikh oo ay dowladda ku sheegtay horjoogihii deegaanka Fiidow oo lagu dilay deegaanka Inji, Salaad Maxamuud Siyaad oo magaciisa afgarashada uu ahaa Amiin Awbaanle, waa horjoogihii markaasi Al-Shabaab ugu magacownaa zakawaadka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana isna lagu dilay isla deegaanka Iji. Cabdiraxiin Nuur Guuleed oo loo yaqaana Dabaashe waxa uu ahaa horjooge koox ay markaasi ugu yaraan jabhadaha, waxaana lagu dilay isla tuulada Iji. Saddexdaas sargaal ayaa hal meel lagu wada dilay, sida dowladdu ay sheegtay. Sargaalka afraad oo deegaanka Afcad lagu dilay ayaa magaciisa dowladdu waxay ku sheegtay Maxamed Inafiiq, waxaana uu watay markaasi maleeshiyaad lagu laayay deegaanka Afcad. Waxaa kaloo howlgallada lagu qabtay maleeshiyaad isugu jira kuwo dhaawacyo iyo kuwo markaasi badqaba oo ku jiro horjoogihii caafimaadka iyo weliba qaraxyada ee gobolka Mudug, Salmaan Daahir, oo lagu qabtay, sida ay dowladdu sheegtay, gobolka Mudug. Sheegashada dowladda ayaa sidoo kale waxay ku sheegtay in markaasi la asturay dagaalamayaashii haraadiga ahaa, kuwaas oo ay sheegtay in meydadkooda ay daadsan yihiin weli qeybo ka mid ah deegaanadii markaasi lagula dagaalamay. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamiga ah waxaa ka go-an dhamaystirka howlgalka xididada looga siibayo khawaarijta, ayaa warka dowladda kasoo baxay gabagabadiisa markaasi lagu sheegay. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay Shabaab oo markaas ay ku beeninayaan ama ay markaasi ku qiranayaan guusha ay dowladda mar kale sheeganayso. Haddaba, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaaladaas ay ka dhacayeen qeybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida ee dhulka Shabaab ay joogeen, ayaa haddana waxaa markaas ay dowladda Soomaaliya ay hadda sheegaysaa in meydadka Al-Shabaab markaasi qaabka loo xakameynayo ay faahfaahisay. Waxaa la asturay, ayay dowladdu tiri, meydadka khawaarijta la laayay oo markaasi laga soo ururiyey meelo kala duwan oo ay markaasi ka dhaceen howlgallada, sida lagu yiri noqol ka mid a war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Markii dib loo eego dagaalada ka soconaya Soomaaliya, meydadka dagaalamayaasha Al-Shabaab ma helaan wax xurmad ah. Arrinta yaab kale waa in Al-Shabaab laftooda aysan xurmeyn meydadka xubnaha looga dilo dagaalada. Meelaha qaar oo kooxaha laga qabsado ayaa la sheegay in ciidamada dowladda ay ugu tagaan meydadka hal goob, waa hal goob markaasi qaab aada u liita ay ugu aaseen Al-Shabaab. Intaasina waxaa la sheegay inay markaasi ixsaan ay ka ahayn ee meydka urkiisa markaasi iska aasayaan oo keliya. Si lamida ciidanka dowladda ayaa keliya astura urka meydadka kooxda markii ay laayaan, iyagoo hal god ama dhowr god koox koox ugu ridaya meydadka maleeshiyaadka markaasi laga dilayo dagaalamayaasha lala dagaalayo.
Saacadii lasoo dhaafayse Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu laayay deegaanada Afcad iyo Iji oo markaasi Hiiraan ka wada tirsan. Sidoo kalena waxaa dagaalo ka dhacay deegaano kale oo ka mid ah gobolada dalka, iyana lagu laayay dagaalamayaal kale oo aada u badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda hadda waxay kusoo koobtay in meydadkaas ay asturayso, laakiin ma aysan faahfaahin qaabka asturaadaasi. Haddii aanu eegno dhankaas iyo Itoobiyana, kooxda Al-Shabaab ayaa marka lagu eedeeyay inay markaasi ku lug leedahay weeraro dad badan lagu laayay oo ka dhacay gudaha dalka Itoobiya, sida markaas lagu faafiyey war lagu daabacay warbaahinta dowladda dalkaasi. Maamulka gobolka Oromada ee dalka Etoobiya ayaa ku eedeeyay jabhadda Oromada ee Oola iyo weliba kooxda Al-Shabaab inay rabshado dad badan ay ku dhinteen oo sababay in la xiro ku dhowaada 1000 iskuul oo ku yaal gobolkaasi ay iyagu fuliyeen, sida ay sheegtay warbaahinta Faana. Gobolka oo ay ku nool yihiin qoomiyadda ugu weyn Etoobiya ee Oromada ayaa waxaa soo maray rabshado muddo sanado ah oo markaasi socday, welina sii soconaya. Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Oromiya, Ewolo Cabdi, ayaa Faana u sheegay in Oola, Al-Shabaab iyo maleeshiyaad Amxaare ah oo loo yaqaano Fano ay markaasi ka dambeeyeen rabshadahaasi. Waxa uu ku eedeeyey kooxahaas inay lahaayeen ama inay laayeen dad shacaba, isagoona sheegay in maamulka uu qaadayo tallaabooyin markaasi lagu nabadeynayo gobolka. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro waxay ka fulisaa dalka Etoobiya, hase yeeshee waxaa bishii Luuliyo ee sanadkii tegay ay ku qaaday weerar naadir ah oo ay markaasi ku gashay dhul ka mid ah dhulka Soomaali Galbeed. Dagaal toddobaadyeed socday kadib, Al-Shabaab ugu dambeyn waxaa laga soo saaray dalkaas. Ha yeeshee kooxda ayaa sheegtay inay dishay boqolaal askari, halka Itoobiyana ay sheegtay in Al-Shabaab ay ka dishay boqolaal mintidiin ah, kuwo kalena markaas ay nolosha ku qabatay. Ugu dambeyn, haddii aanu eegno dhankaas iyo gobolka Banaadir, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila waxa ay saaka ku fulisay laba eedeysane ama laba dambiilayaal oo horey dilal kala duwan u geystay. Qaasim Ducaale Cabdi oo horey u dilay Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani oo loo yaqaano Abirimo iyo weliba Xasan Juule Shaakir oo isna dilay Cali Taliya Cariif ayaa laga oofiyey xadkii qisaasta ahaa ee ay markaasi ku xukuntay maxkamadda ciidanka qalabka sida. Labadan lagu oofiyey xadka ayaa maalin qura oo ah 10-kii Janaayo ee sanadkan Xamarweyne iyo Balcad ku kala dilay laba muwaadin oo nolosha la halgamayey. Midna alaabta yaryar ee markaasi jukaatarada loo yaqaan ayuu Xamarweyne ku iibin jiray, kan kalena waxa uu ahaa bajaajle markaasi ka shaqaynayay gudaha degmada Balcad. Waxaana dilka muwaadinkii lagu dilay degmada Xamarweyne markaasuu noqday mid si weyn baraha bulshada looga qabsaday, waa Maxamed Sheekh Nuuraani oo loo yaqaano Aabirimo. Waxaana dilkiisa kadib suuro gasheen gacanta lagu dhigay gacan kudhiglihii dilay oo ahaa Qaasim Ducaale oo saaka xukunkii dilka lagu fuliyey. Sidoo kale, iyadoo dhacdadii Aabirimo aad ay dadku uga argagaxsanaayeen, ayaa haddana waxaa soo baxay dilka bajaajlaha Balcad loogu geystay, taas oo yana ugu dambeyn labadaba oo isku maalin dilalkoodii ay dhaceen ayaa labadii dilaa isla maanta iyaguna hal meel lagu wada toogtay.